Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyihii horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA, ayaa maanta sheegay in uu si rasmiya iskaga casilay xilkii maareeyanimo. Maareeye Axmed Yuusuf waxa uu sheegay in uu sababtu iskaga casilay xilkan ay tahay inuu u tartamayo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyihii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland, ayaa sidoo kale sheegay wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexaysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa xafiiskaygii hore ee hay-adda RDA. Ujeeddadiisuna shirkaa waxay tahay inaan caddeeyo iscasilaadayda aan ku bedelanayo sharaxaadda xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka. Sida sharciga ah ee xeerarka komishanka iyo xeerka sharciga doorashooyinkuba ay sheegayaan, waxaa ah in uu iscasilo mas-uulka dowladda u shaqeeyaa muddo 90 cashaa ka hor. Sida xaqiiqada, anigu waxaan iscasilay oo resignationka dhiibay waqti 27-kii bishii labaad, laakiin maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inuu noqdo mid caam ah oo caalami ah oo si caadiya loo arko. Waxaa xaflad laygu qabtay Ceergaabo bishii labaad 25-keedii oo aan ku sheegay ama ku shaaciyey inaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka, ugana sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed saaka waxa weeye waxaan sii caddaynayaa inaan iska casilay kana tegey shaqadii hay-adda horumarinta waddooyinka, una tartamayo golaha baarlamaanka ee sanadka 2020, 2021 ee golaha baarlamaanka, ugana tartamayo xisbiga dowliga ee Kulmiye. Intaasi waa ujeeddada guud ee shirka jaraa'id. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ii idmaday xilka kan maareeyanimo waan ka soo shaqaynayay muddo hadda dhan sanad iyo 7 bilood oo gow ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isla markaana iga aqbalay inaan u tartamo golaha baarlamaanka oo ii ogolaaday, aana u gudbiyey warqadaydii shaqa ka tegista ahayd 27-kii bishii labaad 2021-ka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidii quruxda badnayd, hufnayd, wanaaggu ku dheehnaa, horumarka dalka ku jiray aad ila soo shaqaysay intii aan xafiiska ka tirsanaa oo ka shaqaynayey. Haddana kaama fogaan ee waxaan u wareegay xusbigii xukuumiga ahaa oo aan rabo inaan hankayga siyaasadeed ee baarlamaannimo iyo ka xusbigaba kusii horumariyo, insha Allahu tacaala. Weli wada shaqayntii way inoo jirtaa, waana inoo jiri doontaa, waa wada shaqaynaynaa. Intaana madaxweynahan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsan tahay. Waxaan maleynayaa bishii sideedaad, bishii toddobaad 19kii, 27-keedii baa madaxweynuhu digreeta igu magacaabay. Xilkana waxaan la wareegay bishii sideedaad saddexdeedii 2019-kii. Shaqo badan baa runtii soo qabtay. Hadda ma rabo inaan sii faahfaahiyo oo campaign shirkaygani maaha, mana daarana, ee waa caddayn uun inaan iska casilay xilka. Laakiin inta aan xilka soo hayay waxaan soo qabtay shaqo fara badan. Intaasna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan agaasimayaasheeda iyo waaxaheeda kala duwan oo hadda ay halka igala fadhiyaan in badan. Waxaan leeyahay si fiican baan usoo wada shaqaynay, 100% waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii hufnayd ee quruxda badnayd aad iila shaqayseen dhammaantiinba, guud ahaan shaqaalaha iyo gaar ahaan waaxaha. Waxaana hadda runtii xilka inoo sii haynaya inta madaxweyne usoo magacaabayo maareeye runtii aad wada shaqaysaan oo qurux aan idiin rajaynayo inuu noqdo mid aad u wanaagsan. Xilka waxaa inoo sii haynaya agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdiraxmaan, oo isagu markaa tiisii iyo taydiiba sida sharciga ah iigu xiga, oo isagu inoo sii wadaya haddii Ilaha yidhaahdo shaqada, una tirin doona ama ku simi doona inta uu madaxweynuhu usoo magacaabayo maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka.
Ugu dambayntii, maareeyihii hore hay-adda waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed waxa uu ka mahad celiyey odayaashii iyo waxgaradkii u soo xulay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland, isagoona baaq u diray buuraleyda Shidan, beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya.
Waxaan halkan iyana baaq uga gudbinayaa dadka guud ahaan reer Sanaag. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa waayeelkii iyo cuqaashii iyo ismadii sida gaarka ii soo xulay, ii soo doortay, ii taageeray, ogolaanshaha ii siiyey inaan uga tartamo xusbiga Kulmiye golaha baarlamaanka. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan iyana baaq nabadeed u dirayaa runtii deegaan halkaasoo Shidan iyo meesha la yidhaahdo Waqdiriya, oo dad ehela oo xigta ah oo runtii in badan soo noqnoqday, haddana laga soo sheegayo in weli xaalado colaadeed oo adag ay jiraan. Waxaan leeyahay isma hura aday isku habsaamay.
Dadkaasi waa wiil iyo walaalkii, waa inan iyo abtigii, waa dad meel wada yaalaan, meel kala tegayn. Ilaa iyo intii qarjiray waxa la quruurux waa jiray. Waxaan leeyahay meel kala tegi maysaane, ifkiinana ceeb ha jecsimanina, aakhirana cadaabkii ha jecsimanina. Si silmi ah oo sharaf ku dhaan tahay u heshiiya, wixii idinkala galay u kala qaata, intii kala dhimatayna uga xisaabtama. Laakiin colaad iyo dagaal la sii kordhiyaa runtii caqliga bini'aadmigu iyo dee ta Ilaahay midna kuma jiraan. Waxaan leeyahay idinkana baaqaa nabadgelyaan u dirayaa dadka deegaanka Shidan iyo Qadariya oo runtii ay ka soo cusboonaadeen maalmaha u dambeeyey xaalado colaadeed. Wixii awooda iyo wixii tabanaya wixii talaan insha Allah waan ka geysan doonaa. Dadku annaga waa midigtayagii iyo bidixdayadii, waa isugu kaaya mid. Qof iyo qoys iyo reer iyo xaafad waa ka gudubnay. Guud ahaan waxaan leeyahay Sanaag iyo arrintaa ilgaar ha lagu hayo, cid kastina waxay ka geli karto oo weliba nabadgelye ah iyo arrin waa nabadeed ha ka geysato.
Qaar ka mid ah agaasima waaxeedada hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa iyaguna ka mahad celiyey muddadii ay soo wada shaqaynayeen maareeyihii hore hay-adda waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed.
Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Axmed Yuusuf oo ahaa maareeyihii hay-adda wadooyinka, oo runtii maanta halkan ku shaaciyey inuu xilkii iska casilay. Hor isku casilay, laakiin shaacintii ay maanta ahayd. Maareeye Axmed Yuusuf wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan. Intii aan xafiiska joogay oo muddo kooban iska ahayd, aniga raggii iga soo horreeyey oo xafiiska joogay in badan joogay halkan ay fadhiyaan, ixtiraam ay siiyeen unbaan ugu hadlayaa, laakiin iyagaa runtii iga mudnaa inay meesha ka hadlaan. Waan isaga uga mahad celinayaa. Muddo kooban baan joogay. Muddada aan joogay inta Axmed aad baan u wada shaqaynay. Waa maareeye aada u qiimo badan buu ahaa, nin aada u wanaagsan, nin aada u xaruuri ah, nin dhaqan wanaagsan, nin galgacal wanaagsan. Axmed wuxuu ku jiraa dadka runtii ummadda iyo dalka wax u tari kara, insha Allah Ilahay idinka wax u qaban doonaa. Annaguna haddaanu nahay dee bahdii uu ka tagu la soo shaqaynayay, in wixii itaalkayaga waanu la shaqayn doonaa, waananu soo ducaynaa.
Maarayahayagii hore Axmed Yuusuf run ahaantii wuxuu ahaa nin lagu majeerto waxqabad iyo foojignaan isku wadis shaqaalaha ah. Intii uu joogay ninkaasi maareeyaha ahaa, wuxuu isku waday shaqaalaha mid yar iyo mid weyn. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay madaxweynaha qaranku inuu noo soo xulay ninkan. Waxaanu ka filaynaa madaxda kale insha Allah noo iman doontaana biidni illah inay isaga iyo qaar kasii fiican noo noqdaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.